Dowlad goboleedka Puntland oo ka jawaabaysa shirka magaalada Laascaanood uga furmaya deegaanada Sool, Sanaag iyo Highland ayaa maanta waxay dirtay wafuud ballaaran oo tegaya deegaanada SSC ay sheeganayso. Ceergaabo waxaa gaaray wafuud Puntland ka socda oo isugu jira guud ahaanba qabaa'ilada halkaasi degan oo Puntland ku qanacsan. Haddiiba Sanaag Puntland sidan looga soo dhaweynayo, maxay tahay sababta bulshada Soomaaliyeed loo maran habaabinayo oo loo leeyahay reer Sanaag waxay ku qanacsan yihiin in ay ku biiraan maamulka SSC Khaatumo? Waxba yaan ummadda been loo sheegin. Wax weliba oo jira, bulshada gobolka Sanaag degan maanta waxay muujiyeen in ay yihiin dad reer Puntland ah. Bal indhahaaga wax ku arag. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Siyaasad adag ayuu Dani la ciyaarayaa dowladdii dhexe oo jihawareerin ku haysa maamulkii SSC Khaatumo. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu la ciyaarayaa waa kubad siyaasadeed cajiiba. Dadka degan gobolka Sanaag waxay ku qanacsan yihiin maamulka Puntland sida muuqata. Layskama indhatiri karo. Sidaad adigu necab tahay iyo sidaad adigu jeceshahay waxaa ka muhiimsan xaqiiqda. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa dadka deegaankaasi maamulka ay ku qanacsan yihiin iyo afduubka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ku doonayso dadkaasi in ay qoorta qabato, maamul aynan raalli ka ahayna qasab ku geyso. Fashil weyn ayaa taagan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Sidoo kalena barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa wafdi uu hogaaminayo safiirka Soomaaliya u qaabilsan dowladda UK ayaa maanta u tegay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay ka wada hadleen barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa kuna faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idiin sidaa. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiyey xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hefin. Haddii aad ku cusub tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad noola joogtay, mahadsanid. Muuqaalku markuu kusoo gaarana waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like ii saarto si muuqaalku uu meel fog u gaaro. La soco, laba YouTube ayaad iga daawo karaysaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan, sida imika shaashadda aad ka arkayso. Sidaa darteed YouTube-kaasi shaashadda kaaga muuqanaya waxaad ka daawo kartaa barnaamijyo aadan halkan ka daawo karaynin. Isla anigoo Cabdulaahi Balwaana ayaa halkaa fadhiya oo kaa xaqabtiraya macluumaadyada barnaamijyada. Marka haddii aad halkan muuqaal ka weydo, wuxuu ku jiraa YouTube-kaasi shaashadda kaaga muuqanaya ee Cabdulaahi Balwaan. Muuqaalka aad halkaa ka weydana, YouTube-ka aad hadda iga daawanaysa ee Aftahan Production ayaad ka helaysaa. Sidaa darteed labada YouTube subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada labadaasi YouTube-ka kala baxaya. Aan usoo laabto channelka Aftahan Production. Loolan adag oo siyaasadeed ayaa wuxuu u dhexeeyaa maamulka Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo oo aan xor ahayn. Maamulkaasi waxaa qasaya, weliba ku ciyaaraya, dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wanaag iyo horumar SSC lama rabin, laakiin wuxuu kaga faa'iidaysanayaa dadka deegaankaasi degan oo u haysta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sokeeye yahay, inuu harqabu u jiidayo, inuu kaga wanaagsan yahay Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay aaminsan yihiin dadka deegaankaasi, inta in badan aanan meel dheer wax ka arki karin, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad u jecel yahay maamulkaasi inuu horumar gaarsiiyo. Waxaana ka dhaadhacsan inuu madaxweynuhu Laascaanood jecel yahay, Garawana uu necab yahay. Xaqiiqdu waxa ay tahayna hadda uma muuqato dadka deegaankaasi degan. SSC na hal dhinac keliya u jeestaan. Aan idin baro horta, dadka SSC degan dhinac ayay u jeestaan hal mar. Si kastood ula hadasho waxba kama dhaadhici kartid. Haddaad u jeedo SSC oo bohol ku dhacaysa, dadka halkaasi degan haddaad tiraahdo war bohol baad ku dhacaysaan, waxay kuu qaadanayaan in aad ka celinayso meeshii horumarkooda uu ku jiray. Waa la sugaa marka reer SSC lagama waaliyo. God hadday ku dhacayaan waa la sugaa, kaa dhegaysan maayaan, wacyigelin kaa maqli maayaan. Hadda waxaaba ka dhaadhacsanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay boqortooyo reer SSC Qaatumo mar kastaba garab taagnaa. Waaba iska iloobeenba waagii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee Muuse Biixi la safnayd, magaaladiina ay dhiig baxaysay. War aqoonsi iyo waddo kasta oo maanta lagu horumarinayo maamulka SSC Qaatumo waxay u baahan tahay ka fiirsasho dheeraad ah. Waxaa laga la'yahay, war dadkii shalayna garab taagnaa ee walaalaheen ahaa aynu wada tashanno. Madaxweyne Firdhiye waxaa laga soo dhaadhiciyey qofna ha u joojin. Garaadadii wuxuu yidhi u joojin maayo. Madaxweyne ku-xigeenkiisii wuxuu yidhi u joojin maayo. Wuxuu yidhi isimadii dhaqanka qaybahoodii kala duwanaa u joojin maayo. Wuxuu diiday suldaanadii Warsangeli, wuxuu yidhi u joojin maayo. Isimadii Majeerteen uu yidhi u joojin maayo. Qof uu ogol yahay Firdhiye inuu hadal la wadaago ma jiro. Waxaa saas u gelayana waa Damujideed. Maskaxdii Firdhiye waxaa fadhiya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odaga maskaxda ka fadhiya. Bal arag, Dhulbahanta wuxuu lahaa cadow muddo dheer dhibaato ku hayay, ilaa iyo haddana u seefo tumanaya, oo la yidhaahdo Isaaq. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhaadhiciyey cadowgeenu Isaaq maahane, waa Majeerteen. Warsangelina wuxuu ku yidhi cadowgeenu Isaaq maahane. Hadda waa Ceergaabadii dhibaatada ba'nayd Isaaqu uu Warsangeli ugu geysanayay. Wuxuu ka dhaadhicinayaa war cadowgeenu Isaaq maahane, waa Majeerteen. Waxaa la fahmi la'yahay marka oo aan ka dhaadhicin la ahay Dhulbahante Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yahay qof diidan wadajirka iyo walaalnimada Harti. Laakiin marka ay godka soo arkaan ayaan reer SSC waxaan dhihi doonaa waa idinku daalay. Hawsha imika socotana hawl maanta horumar iyo deegaankaasi sharaf u ah iima muuqato. Inkastoo barnaamijkan kan ku xiga xaaladda Laascaanood ka taagan aan kasoo warrami doono, oo barnaamijkan aan ugu talagelin in aan arrimahaas hadda uga hadlo, laakiin waxaan hubaa Madaxweyne Xasan Sheekh qorshihiisa koowaad iyo qorshihiisa labaad waxa weeye maamulkan jaha wareer inuu weligiisa ku jiro. Hadda Warsangeli kama mudna dhaqankan Firdhiya uu maanta kula dhaqmayo. Warsangeli kama mudna dhaqankan maanta uu Majeerteen kula dhaqmayo Firdhiye, Majeerteen kama mudna. Laakiin waxaa ka dhaadhacsan Damujidiidna ay ku shubtay cadowga uu la dagaalamayaba in ay yihiin Majeerteen. Wuxuu aaminsan yahay qof walba oo Majeerteen maanta la jooga inuu yahay cadowga maanta diidan horumarka maamulka SSC Qaato. Marka anigu waxaan hubaa Madaxweyne Xasan Sheekhaan naqaanaa si fiicanaan ognahay, dadkii uu ka dhashay ayuu bohol ku riday. Maanta SSC Qaatumana meel wanaagsan uma hagayo, laakiin waxaan sugaynaa waa marka ay isbartaan reer SSC iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa soo booqday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dhagax dhiguu u sameeyey. Hal meel oo dhagax la dhigay oo la fuliyey ama hore loo waday ma jiro, la bilaabay xitaa. Meel kasta dhagaxaa loo dhigay, dhagaxii baa weli yaalla ilaa iyo haddana. Waxay aaminsan yihiin inuu Ra-iisul Wasaare Xamse usoo wado oo weli wixii ay yihiin the process ama loo soo wado oo loo keeni doono. War wax ay Hirshabeelle ka weysa Xamse iyo Xasan Sheekh, wax ay Galmudug ka weysa Xasan Sheekh iyo Xamse, miyaa laga sugayaa Laascaanood inay ka hesho? Waxaan anigu garan la'ahay sababta loogu fakari waayey. War haddii Xasan Sheekh iyo Xamse ay wanaag wadaan, Hirshabeelle ka muuqan lahayd. Hirshabeelle waxay ku dhowdahay Muqdisho, madaxweynihii baa ka soo jeeda, waa meel aan u jirin 30 kilomitir caasimadda. Ma ii sheegi kartaa wax ay Hirshabeelle ka weyday in Xamse iyo Xasan Sheekh ay SSC siinayaan? War fakera. War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii daraad lahaa maalintuu Xamse idinla joogay. Waraysigii Xasan Sheekh Maxamuud dib u daawada, muxuu lahaa? Anigu waxaa iga go'an in dadka halkaa degan la nabadeeyo, maxaabiistana la fasaxo. Waraysigu wuxuu ahaa maalintuu Xamse Laascaanood tegay. Ujeeddada Xasan Sheekh Maxamuud waa burburinta maamulka Puntland. Waxaa la rabaa in Firdhiyo loo adeegsado, waxaa la rabaa in maamulka Puntland laga burburiyo. Suhdinta maanta la doonayo in laga abuuro dhibaato kala geyn doonta dadka deegaankaas. Anigu nin qabiilkiisa difaacaya ma ahi, anigu nin qabiilkiisa u hadlaya ma ahi. Anigu waxaan ahay nin wariye ah oo runta iftiimiya. Hadday ku dhibayso, runtuna maaha waxaa jeceshahay iyo waxaa neceb tahay maaha. Runtu waa wax kuu dhexeeyo oo lama huraan, ama necebaan ama jeclaaw, runtu waa lama huraan. Madaxweyne Xasan Sheekh qorshihiisu waa burburinta deegaankaas. Isku dirmadu hadda waxay u socotaa qaab xawli ah. Waxaa la tusay Warsangeli oo lagu sameeyey Hadda ka hor wixii dhacay ma xasuusataan? Markuu Xamse tegaya Laascaanood, wafuuddii ka socota gobolka Sanaag ee Warsangeli, ma ogtihiin in mikrofoonka loo diiday oo ay la yiri kama hadli kartaan xafladda ra-iisul wasaaraha lagu soo dhaweynayo? Amarkaasi Firdhiyaa bixiyey. Yaa iska lahaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa iska lahaa. Warsangeli Laascaanood marti ku ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah ayaa la yidhi ma hadli kartaan. Waa fariintii Xasan Sheekh Maxamuud oo qaawan oo bannaanka taallo waay. Dhulbahantuu fahma, anigu dhaqankiina dhaqaanaa. Dhulbahantu hadduu hal meel u jeesto lalama hadlo. Haddaad la hadasho waxayba ku haysanayaan inaad horumarkooda diidan tahay. Shib aa laga yidhahdaa, shib. Hadday khasaare iyo khayr labada mid soo helaan, bartaadaa lagu sugaa, way soo noqonayaan. Waa dad qalbigooda uu nadiif yahay horta, dad xumaanay ku jirto ma aha. Way iska aaminaan dadka. Mar alle iyo markay aaminaanna degsigay soo taabanayaan xeerada salkeeda, dhac, madaxay ku dhufsanayaan derbiga, gab, way soo noqonayaan kadib. In adeer, in adeer, ninku beenlow buu ahaa, sootaan kuu sheegayaa leedahay. Dhulbahanta sootaan idin sheegay. Maya, wallaahi billah, fudayd baana qaada, wallahi waan fududaanay. Ninku dee nin dee cuqdad qabo uu ahaa. Maanta dhanaad u sheegaysaa. Berri markay derbiga ku tagaan waxay ku leeyihiin, waree in adeer, in adeer, ninka maxaad noogu sheegi weyday? Dee ninku dee waa nin aan fakarayn oo soomaalinimadaba xataa aan qadarinayn. Sultaan kuu sheegaa leedahay, maba ku maqlayn. Marka jihaynta Dhulbahanta waa la sugaa. Hadda waxaan sugaynaa marka waxa ay kala kulmaan qorshaha beenta iyo barabagandada Xasan Sheekh Maxamuud iyo durbaanka u tumayo. Taasi waa iig meel. Xaaladda Laascaanoodna waxaan uga soo hadli doonaa barnaamijkan kan ku xiga. Laakiin dhoolatus cajiiba ayuu ninkii Siciidani ahaa maanta sameeyey, taasoo micnaheedu yahay in la tusayo dunida iyo shacabka Soomaaliyeed halka Sanaag iyo xaalkeeduba u yaallo. Shacabka gobolka Sanaag ayaa si qurux badan Ceergaabo wuxuu ugu soo dhaweeyey wafuuddii Puntland, iyadoo dadkuna ay muujiyeen in ay yihiin dad reer Puntland. Waayahay, dad nool oo maanta bannaanka taagan ee hadlaya ma la afduuban karaa? Ma afduuban karnaa? Marka shacabka Sanaag degan waa dad la taagan, annagu Puntland baa nahaye, ilma adeerayaalo seen ku afduubnaa? Ma la qasbi karaa? Bal arag wixii ka dhacay maanta gobolka Sanaag. Dadka soo taagan ayaan maanta waxaan leenahay ma dhici karto. Gobolka Sanaag wafuudaa ka timid, waxay diyaar u yihiin. War qof kasta waa ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud in uunan wanaag u wadin shacabweynaha degan Sool, Sanaag iyo Cayn. Garaadada Dhulbahanta ayaa og, siyaasiyiinta Dhulbahanta ayaa og, laakiin meeshan jamaahiiraa ka jirta. Jamaahiir waxaa la yidhahda jamaahiirta SSC hal meelood ayaa u cad. Weligaaba baro, waana wax aan wax badan ku ogaa, bulshada Soomaaliyeedna waan u sheegaya. Dhulbahante hadduu jeesto waa la sugaa ilaa uu derbiga madaxa ku dhufto. Haddaad sugto waa kuu soo laabanaya. Waa dad qalbigoodu dee xaaran yahay waaye. Markaas kule in adeer, hee, ninkii dee aan aaminay, hee, ninkii dee bohol buu nagu riday, in adeer, wallaahi bohol nagu riday, bohol. Markaasaad leedahay maxaad ii dhegaysan weyse marka aad sii ordaysay sultaan kula hadlaya? Markaasuu leeyahay adeer, dee waan iska aaminay. Qalbigaa nadiifa. Marka waa dad qalbigoodu xaaran yahay. Bal arag, maanta waxay u sacabatumayaan Cali Xoosh. Cali Xoosh waa nin ka soo jeeda Puntland, waa nin Majeerteena, dhulkiisa ma tegi kariyo. War nin aanan awoodin gurigii aabbihii inuu tago, sideed adigu mas-uul ahaan aad saf ugu gelaysaa? Waa wax lala yaabo waay. Marka shacabweynihii Sanaagna way soo jawaabeen. Wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Britain ama UK u qaabilsan Soomaaliya ayaa maanta Garow ugu tagay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Marxaladda Puntland baa lagala hadlay, xaaladda faragelinta qaawan iyo burburinta ay dowladda dhexe federaalka ay ka wado deegaanada Puntland bay ka hadleen. Wax badan ayaana la isla meel dhigay, wax culusna way soo socdaan. War culus ayaa soo socda. Dhulgariir bay ku noqon doontaa dadka qaarkood warkaasi culus markuu bannaanka yimaado. Waxa ay ka wada hadleen dhowr arrimood oo xataa ay qayb ka tahay arrimihii doorashada Soomaaliya. Arrimo badan baa la isla meel dhigay. Xaaladduna sida ay hadda ku socoto ma sii noqon doonto. Intaasi waa xaqiiqo dhaba, waana hubaa. Marka maskax siyaasadeeda hadda socota, Dhinac kastana loolan siyaasadeed oo adag ayaa ka jira. Bal wixii kusoo kordha marxaladahaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa labada YouTube ee aad barnaamijyadeeda mar walba ka daawan karto, YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan. Waxaa kaloo idinku soo maqan oo barnaamijyada soo socda aan kugu soo gudbin doonaa maxaa ka jira in beesha caalamku ay ka quusatay Soomaaliya, kadibna Maraykanka uu go'aami doono haddaanan sida ugu dhaqsiyaha badan siyaasadda Soomaaliya aan wax looga bedelin in lagu wareejiyo Soomaaliya argagixisada. Waa tilaabtii hadda ka hor Maraykanku uu Afghanistan markii uu joogay uu qaatay, kadib markii uu caasimadii Afghanistan go'aan cad intuu uga baxay Alqaacidadii halkaa ka dagaalamaysay, kadibna la ogaa diyaaradda baalasha sida looga qabsanayo wixii ka dhacay magaalada Kabul ee dalka Afghanistan ayuu Maraykanku hadda doonayaa inuu Soomaaliya ka geysto. Dowladda Uganda ayaa ciidamadeeda iyaduna waxa ay ka saari doontaa Soomaaliya. Dhammaan ciidamada Midowga Africa ayaa loo diiday in ay nabad ilaalin mar kale u tagaan Soomaaliya. War culus oo naxdin leh, murugo leh, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu sababteeda leeyahay ayaa soo socda oo aan ka hadli doonaa, falanqayn doonaa barnaamijyada soo socda. Heshiis beenaadkii Xasan Sheekh iyo Itoobiyana fashil baa soo wajahay, waa ka soo hadli doonaa. Xaaladda Laascaanood iyo shirkii maanta iyadana waan iftiimin doonaa. Maxaa maanta Laascaanood ka dhacay oo xog dhammaystiran ah. Anigu mar walba waxaan jeclahay qofka labaad ee runta sheega inaan noqdo intaan noqon lahaa qofka koowaad ee been sheega. Marxalado adag baa jira, barnaamijyada soo socda ayaadna ku daawan doontaa. Haddaad ku cusub tahay YouTube-ka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan, asna subscribe saaro, maxaa yeelay barnaamijyadu YouTube-kaasna qayb baa ka baxaysa, YouTube-kana qayb baa ka baxaysa. Marka labada YouTube subscribe ha ku saarnaado si aynan kuu seegin barnaamijyada iyo wixii soo kordha. Nabadgelyo.